Gudoomiyaha gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, oo ay weheliyaan maayar ku-xigeenka degmada Saylac, xoogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey deegaanka hodanka ku ah khayraadka milixda ee Toqoshi, ayaa soo eegay heerka ay gaadhsiisan tahay fatahaadda baddu iyo saamaynta ay ku yeelatay ceelasha laga qodo cusbada ee deegaankaasi. Ugu horeyn, qaar ka mid a iskaashatada milixda ee deegaanka Toqoshi, xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sheekh Sahal Faarax, iyo maayar ku-xigeenka degmada Saylac, Daahir Barkhad Cali Daaliye, oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Dooxa milixda ee degmada Saylac ee Toqoshi, dooxan waa milixda ugu ballaadhan ee dhulka Soomaalida oo dhan ka soo baxda, ee dhulka Soomaalida oo dhanna gaadhsiisa weeyaan. Dooxii ugu ballaadhnaa ee sidaas ahaa bad ayaa soo baxday, waan geli kari weyne, waa ka afaafkeygii baan taaganahay. 71,000 oo ceel ayaan maanta bannaankaa ka joognaayo halkaan joognaa. Ceelasha ay baabi'isay waa ilaa dhowr iyo 40,000 oo ceel weeyaan ayay baabi'isay oo baddii dhulka weykeysisay. Khasaarihii ugu ballaadhnaa baa ka dhacay abid ee aanan weligeed ka dhicin baa ka dhacay. Barasaabkii gobolku nala joogaa ilaa maalintii ay bilaabantay ilaa maanta warbixinteeda wuu hayey. Insha Allah si dhow buuna noola socday insha Allah. Marka waxaan ka codsaanaa maamulka heer gobol iyo heer degmo inay qayladhaan dheer ay noo bixiyaan insha Allah, sidii ay wax noogala qaban karaanna ay wax noogala qabtaan insha Allah.
Ta waxa weeyaan waa kormeerka maalintii labaad ee kormeer au hogaaminaya barasaabka gobolka Salal. Waxaanu joognaa maanta meesha la dhahdo Toqoshi. Toqoshi waxay ku caan tahay ceelasha milixda, wax soo saarka milixda ayay caan ku tahay. Waxaa ku yaalla ilaa 71,000 oo ceel. Waxaa ku nool dad intaa leegoo makhluuqa. Run ahaantii waad arkaysaan, waa afaafkii ceelasha milixda. Waxa ay baddu maanta socoto, ceelashii way naga dambeeyaanoo xagga badday naga xigaan. Gebi waa afaafkeegii halkii laga gelayey, lama gali karo, lama dhaafi karo. Ceelashii waxaa wada buuxisay milix, baddii baa wada buuxisay. Khasaaro intaa leeg baa dhacay. Gurmad iyo gargaar iyo intaba wixii tamartayada ah annaga gobol iyo degmaba insha Allahu waan garab taaganahay. Iyo dadka shacabka ee walaalahood Somaliland waa isku gurmataa, inta badan waa isku damqataa. Shirkadaha dawliga ah, shirkadaha maxay haydaanay muwaadiniinta ah, maa shirkadaha dalku leeyahay inay ka qayb qaataan waan rajaynaynaa insha Allah.
Guddoomiyaha gobolku isaga oo khasaarahaasi kolkuu dhacay salaadii subax ayuu soo baxay. Waxa weeye dadkuu dhex maray intii meelood ee ay dhibaatadaasi ka dhacday Saylac, ee ay baddu ka soo jabtay, ee ay dayrashii ku xeernaa magaalada ay ka soo jabisay, ayuu shalay lugtiisa ku maray barasaabku. Waxa weeye khasaaruhu intuu leegyahay shalay warbixinteedu ka bixiyey. Maantana waxaan joognaa waa magaaladii Toqoshi weeyeen, ceelashii Toqoshiyeed baanu joognaa. Waxa weeye khasaarahaasi mid Toqoshuun ku eg maaha, magaaladii Saylac, Toqoshi, Looyacaddo, saddexdaba wuu saameeyey. Waxase ugu darani waxa weeye khasaaraha ugu darani waa ceelasha milixda ugu daran. Hantida intaa la eg baa baabaaday, dadka intaa la eg noloshoodii baa baaba'ay. Dadkaasi waxay ku tirsanaayeen nolol u ahay ceelashaasi ahayn.
Badhasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Kormeerkii baan weli ku jirnaa. Waxaa xaggan naga xigaa Lehelow oo sii mari doonno iyo Lowyacaddo. Markaa Lehelow iyaduna waa milixley, innaguna hodan baynu ku nahay milixda macaan ee adduunyada ugu qaalisan baynu leenahay. Horta mid waa nimco oo de bad iyo milix isgalay, waa nimco Ilaahay, laakiin gurmad yar bay de u baahan yihin oo gargaara dadkii dib inay wixii u qotaan oo tamartoodii dib loo soo celiyo oo wixii loo helayaba la siiyaa waa waajib. Wixii dawlad ahaan aan karaynana waa la siini. Wixii kale ee imkaaniyaad ee qalabkaa uu sheegayo guddoomiyuhu ee ka baxsan gacanteennana, shacabku waxay hayaan iyo waxay dawladdu haysan waa isla kaashanaynaayo. Tan mid ka daran baa jirto, dixdan Toqoshi qaadaysa magaaladaba in laga xidho oo halkeedii biyaha la mariyaabaa ka sii weyn, si ay si doorkii hore aanay u dhicin sida la sheegay oo biyaha badda iyo kuwa barriguba aanay isqabsanin.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.